Marka dhowr bilood ka hor bay waxa igu dhalatay, waxaan is idhi haddii kiiska, maxaan ku rahdayey, qadiyaddiina maxkamadda la geeyo oo la idiin garnaqo idinka iyo Soomaaliya, waxay u badan tahay inaa maaragtay aa garta heli lahaydeen 100%.
Dadka qaar baa qaba oo yidhi waxa weeye Shiine waa farsamo uu lacag xukuumadda kaga qaadanayo arrintani.
Dabcan waa jirta xilli aan Jamhuuriyadda saluugsanaa, shaki kuma jiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan soo waaya arkay, xaqiiqada dhabtaa waa arkay. Waxa weeye qof kastaa dalkiisu wax ku yahay. Waxaan watay qoraallaan watay, qoraalladaas oo aan ugu talagalay inaan dadka u qaybiyo aan la kulmayo, luqadda Ingiliishka ku qornaayeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan istuudiyaha telefishinka MMTV. Waxaa khadkaa si toosa ugu jira Shiine Culay oo baraha bulshada caanka ah, islamarkaasina maalintii shalay tole ka soo hor muuqday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka isagoo qadiyadda Somaliland u doodaya. Shiine Culay, marka hore kusoo dhowow telefishinka MMTV. Shiine, maxaa kugu dhaliyey inaad keligaa hor istaagto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka?
Waa dhowahay, bahda MMT oo dhan waa salaamaya iyo bulshada ina daawan doontaba. Waxa igu dhaliyey dabcan nin muwaadin aan ahay, marka dadaaladaas socda ee dalka maaragtay, dalku xilli wuxuu iskaga jiraa adag oo uu ictiraaf buuxa dunida ka raadinayo. Inkastoo hadda dalkii ugu horreeyey Israel ay Jamhuuriyadda ictiraaftay, haddana dunidu waxay ka kooban tahay ku dhowaad 200 oo dal. Marka dadaaladaas socda waxaan is iri ka muwaadin ahaan adna qaybtaada maaragtay ka qaado. Saasaan marka maxkamadda u tegey oo anigoo keligeeya aan ugu hor bannaan baxay.
Waayahay, maxaad xog iyo caddaymo arrintan ku saabsan aad la hortagtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka?
Horta qadiyadda Somaliland dunida inteeda badan way ka warhaysaa. Somaliland waa dal soo jireena weeye, dal ka mida dalalkii Africa, maxaan ku irahdaa, xuduudo cayiman leh, Ingiriis kumaysan jiray. Ilaahay xamdigii waxa ahayd dadkii aan la kulmiyey intooda badan inay aad qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay, maxaan ku irahdaa, uga dheregsanaayeen. Laakiin anigu intaa ugama harin. Waxaan watay qoraallaan watay, qoraalladaas oo aan ugu talagalay inaan dadka u qaybiyo aan la kulmayo, luqadda Ingiliishka ku qornaayeen. Waa koobnayd qoraalkaan watay: astaanta qaranka, maabka madaxweynaha qaranka, calanka iyo warbixin ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdeeda, marxaladihii ay soo martay, maanta meeshay joogto, halka ay hiigsanayso oo u socoto, iyo in, maxaan ku dhahdaa, dalkii ugu horreeyey hadda uu ictiraafay muddo dhowr iyo 30 sano ah oo ay dowladnimo iyo maaragtay gobonnimo ku naaloonaysay, caqabadda ugu weyn inay ka haysatay dunida oo aan siin ictiraaf. Marka waxaan lahaa, haddaanu muwaadiniintii Jamhuuriyadda nahay, waxaan idinka codsanaynaa in nala ictiraafo. Dabcan bulshada caalamku maanta waa xaafad, waa isku xiran yahay. Halkii qof oo arrinteenu gaarto, ama shakhsi caadi ha ahaado, ama qareen ha noqdo, ama garsoore ha noqdo, ama maxaan ku yidhahdaye, waxbuu ina ku soo kordhinayaa. Marka warqadahaasaan u qaybinayey, waana u sharaxayo dadka, waan la hadlayay markaan la kulkulmo. Boor weynna saa aragtay waan sitayoo maaragtay warbixin kooban ay ku qorantaho, qof kasta maaragtay meel dheer oo ku arkayo, dadku xataa ay iisoo leexanayeen. Marka hanuunin baa weli baan oran karaa beesha caalamka ah.
Waayo Shiine, dadka aad fariinta gaadhsiisay Somaliland ma waxay ahaayeen dad shacaba uun mise waxa ku jiray dad kale oo saameyn leh?
Maya, nooc kastay lahaayeen. Maxkamadda xilli laga shaqaynayo baa tegey. Marka dad sii gelayaan helay, dad ka soo baxay oo maaragtay shaqaale, qareenno, looyaro, wax kasta le waa helay. Dad, maxaan ku idhahdaa, khuburo ah oo meesha u yimaada daraasaad inay ka sameeyaan oo ka soo baxaya oo sii gelaya oo adduunyada oo dhan ka kala socda ayaan helay. Saa aragtay xataa qof maaragtay Taiwan ka socda oo meesha maaragtay yimi maxkamadda ayaan helay. Marka dad oo runtii waxaan oran karaa darajooyin kala duwan leh, laakiin u badan dad sare ayaan meesha kusoo arkay.
Shiine, qadiyadda Somaliland arrintaa aad samaysay maxay ka tari kartaa?
Wallaahi qadiyadda horta dee anugu shakhsi baan ahayoo nin muwaadin aan ahayoo dadaal bay iga tahay. Saamaana Ilaahay baa inoo haya. Waddankuna xukuumad buu leeyahay. Ictiraafku markuu imanayana badanaa journalist state by state ah oo diplomaticaba ku yimaadaa.
Maxaan ku yidhahdayey, hadda xukuumaddu dalkii ugu horreeyey waa ku guulaysatay. Marka waxaan is leeyahay, mar kasta oo wacyigelinta la badiyo oo bulshada caalamka la gaarsiiyo, maxaan ku idhahdaa, qadiyaddeenna, waa mar kasta oo maaragtay hadafkii aan lahayn uu inoo soo dhowaanayo weeye. Waxaan kuu sheegayaa, dowladaha adduunku markay go'aan qaadanayaan, tusaale ahaan oo kale inay dal ictiraafaan, inay, maxaan ku yidhahdaa, wax la qabsadaan, inay maaragtay mashaariic siiyaan, ra'yiga dadkooda eegaan. Siyaasadooda arrimaha dibaddu badanaa waxay jaangoyn uga dhigaan ra'yiga dadku xaggu jiro, sababtoo ah waddamada tani dimuqraadiyad bay u badan yihiinoo shacabka madaxa doorta. Marka bulshada caalamku mar kasta oo qadiyadeenna ay faham buuxa ka hesho ama intii hore ka badan, waa mar kasta oo aan maaragtay dunida u dhowaanayno, ictiraaf intii hore ka badan aynu sii helino. Hadda waan haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dalkii ugu horreeya in ay ictiraafay, dal dimuqraadiya oo adduunku maanta u soo jeedo oo degan oo nidaam ka jiro oo gobol shida badan ku nool laakiin ka badbaaday baynu nahay. Marka mar kasta oo adduunyada aynu maaragtay xaaladeenu warbixinteenu sii gaarto, waa mar kasta oo albaabo badan inoo furmayaan, ra'yigayga.
Dad badani waxay isweydiinayaan, Shiine Culay waa qof baraha bulshada caanka, horena laguma baranin inuu tago goobaha shuruucda caalamiga lagu hayo ama doodaha caalamiga ay yaalaan. Adigu aqoon intee leeg ayaad u leedahay shuruucda caalamiga?
Nin oo weriye ah baan ahay, nin maaragtay wax badan akhriya oo wax badan baara ayaan ahay. Maxkamaddan anugu hadda tegey anay ugu dhalatay inaan tago. ICJ baa la dhahaa, International Court of Justice. Qaramada Midoobay toddoba organ bay ka kooban tahay, lix ka mida waxay fadhiyaan New York. Waa organka keliya ee maaragtay meel ka baxsan Maraykanka degan, Hague bay marka degan tahay. Marka golaha ammaanka oo kalaa ka mida, sidaas lamida golaha ammaanka la dhigan tahay. Marka maxkamadda dad badan oo waxaan arkaya ku khaldaya ICC, ICC oo ah maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee dembiyada dagaalka. Taasi waa maxkamad madax bannaan oo Qaramada Midoobay aan shaqo ku lahayn, adduunyadoo dhanna aysan isku raacsanayn oo xubno ka ahayn, kuna dhisan heshiis caalamiya oo ay dowladuhu galeen. Tanna waa maxkamad dal kasta oo adduunka ka mida oo madax bannaan oo xubinka ah Qaramada Midoobey uu iyadana xubin ka yahay. Garsoorayaasheeda golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa maaragta soo doorta. Shaqada ay tani qabato waxa weeye, marka dalalku markay isqabtaan inay u garnaqdo. Waxay ka garnaqday, maxaan ku dhahdaa, khilaafka ay isku hayeen Eritrea iyo Ethiopia. Waxay ka garnaqday soohodimo ay isku hayeen Imaaraadka iyo Sacuudigu. Waxa ugu dambeeyey oo dalalka ee u garnaqday ka mid ahaa Ukraine iyo Ruushka. Shiinaha iyo Filibiin bay hore uga garnaqday. Adduunyada meel kasta oo dalal isku hayaan waa meesha keliya loo baxsado. Soomaalidu waxay aad u garanaysaa kiiskii dhexdooda caanka ka ahaa ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya oo ay ka garnaqday oo ay garta siisay, maxaan ku yidhahdayey, Soomaaliya. Marka kuma lihi de lawyer baan ahay oo aqoon buuxda baan leeyahay, laakiin nin waayo araga oo weriye ah oo adduunyadu si u macaamisho la socda baan ahay. Marka dhowr bilood ka hor bay igu dhalatay, waxaan is idhi haddii kiiska, maxaan ku rahdayey, qadiyadiina maxkamadda la geeyo oo la idiin garnaqo idinka iyo Soomaaliya, waxay u badan tahay inaa maaragtay aa garta heli lahaydeen 100% haddii halkaa la geyn lahaa. Waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo, xataa kuma xirna Somaliland intay timaado inay kiiskeeda geysato. Dalalka saaxiibada inala ah dal ka midaba xataa inoo furi kara dacwadda, inoo furi kara. Hadda waxaa jirta Falastiin kiis uga furan baa jira. Kiiskaa waxaa u furay, maxaan ku yidhahdayey, dal kalaa u furay. Marka dal kalaa inoo furi kara. Soomaaliya waagii ay Kenya is haysteen waxa maalgelinayey oo looyarada xataa ka bixinaya, bacdamaa laga yaabo inuu maaragtay looyarada yar dhaqaalahoodu iska bato, dalal Carbeed baa ka bixinayay oo, maxaan ku idhahdaa, ku bahalkeynayay. Marka kiis baan meeshaa ka furan karnaa inagoo Somaliland aan ka furan karnaa, maxaan ku idhahdaa, inaga adduunyada kale dalalka saaxiibada aan nahay baa inoo furi karta. Marka aniga waxay iga ahayd isku dayba iga ahayd, dalkayga iyo dadkaygana waxaan rabay oo diidis iyo qaadis baa la yidhi waa isla gurigeyn. Waddooyin badanaa dee ictiraafka loo marayaa, haddana guulo badan laga gaaray. Haddii maxkamaddaa lagu darsado, waxa weeye waxaan is iri halkaasna wax khayr baa idinka maaragtay iman kara. Marka dadkana inaan ku baraarujiyo iyo dowladdan rabay oo dhaho war halkan Soomaaliya halala yimaado, iyadoo Kenya la tiigsatay inana aynu la tiigsano. Taas marka bay iga ahayd. Marka maasha Allah, de waxaan aaminsanahay guul weyn inay igu soo dhammaatay, fariintaydiina ay meel dheer ay gaartay, hadday dadka reer Somaliland tahay iyo hadday bulshadii aan meesha kusoo arkay tahayba iyo hadday dadka Soomaaliyeed tahayba, oo runtii qadiyaddeena laftigooda la rabo inay faham fiican ka helaan.
Shiinow, adiga shaqadan yaa kuu diray?
Anaa isu diray dee. Dadkeenna xoogaa waxaa ka khaldan, qofka muwaadinka ah dalka keliya isagu xaq kuma leh, dalkuna xaq buu ku leeyahay. Marka inuu qof kastaa shaqada in ama qabiil gaara ama qof gaara lagu hadlaya maaha. Danaha qaranka qof kasta oo muwaadina meesha uu taagan yahay waa inuu ka qabto. Runtii dee muwaadinkii ugu horreeyo banaanbaxana ma ihi. Muwaadiniin badan baarlamaanka Ingiriiska lagu hor banaanbaxayey maalin dhowto, muwaadiniin is abaabulay baa Janeefo xarunta Qaramada Midoobey ay halkaa ku leeyihiin ku banaanbaxay. Marka amba faydniya waxba ha ifarin, anaa micnaa istiray, cid waxay fartay male. Halkanna waa uga faa'iidaysanayaa MMTV, qof kasta oo muwaadina oo reer Somalilandna waa inuu dhexda xirto, wixii uu dalka kusoo kordhin karo waa inuu kusoo kordhiyo. Qosolku mar buu hiil galaa. Haddaa hal qof aa qadiyaddeena gaarsiin karta oo bulshada caalamka ka mid ah gaarsii, haddaa banaanbixi karto banaanbax si silmiya. Marka anaa istiray, muwaadin baan ahay, waajibaad dastuuriya inaan gudanayey ayaana aaminsanahay oo muwaadin ahaan igu waajibay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waari wey sida war kaa haro. Dalka dadaal badan baa loo soo galay, dad baa shalay u dhintay, kuwaa duurka u galay, kuwaa weli u taagan. Marka qofku de inuu dad kale iska sugo maaha, isaguna wuxuu dalkiisa iyo dadkiisa kusoo kordhin karo waa inuu kusoo kordhiyo. Nin caanaan ahay, baraha bulshada aad looga yaqaano, bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda maaragtay cod fiican ku leh, saamayn ku leh. Dhaguxuna waxa la yidhi meel dhow buu ku dhacaa, warkuna meel dheer, warkiisu meel dheer uu gaarayo. Marka waxaan isiri qarankaagu maanta dee waa kuu baahan yahay. Maalintaan god galo dee taariikhunbaa iga haraysaa oo laygu xasuusan doonaa, laakiin intaan noolahay, intaan maaragtay xoogga leeyahay, inta codkaygu meel dheer gaarayo, marka anaa saa isu diray, waana ku faraxsanahay.
Shiine, dadka qaar baa yidhi, dadka qaar baa qaba oo yidhi waxa weeye Shiine waa farsamo uu lacag xukuumadda kaga qaadanayo arrintani.
Waxba kama jiraan. Dowladda aday Hargeysa kula joogtaa, marka iyagaa weydiin doontaa insha Allahu tacaala. Wax allaale iyo wax ka jira male. Hadda maaragtay warbaahinta Somaliland marar badan waxaan arkaa qadiyadda Somaliland iyagoo difaacaya. MMTV baan ku arkaa agaasime Ilig oo aan halka maaragtay runtii aan soo wada shaqaynay oo aan uga mahad celinayo, nin culus ah ayaan ku arkaa Facebookiisa shakhsiga ah oo boqolaalka ku xiran tahay isagoo qadiyadda Somaliland ka difaacaya. Marka ma lacag buu qaatay? Waxyaabaha maaragtay cadowgu brobagandooyin badan ayuu wadaa. Anuu hadda halkaasaan tegey, micnaha nin reer Shasaaqa mihi, saas darteed dad badan baa waxa maaragtay dacaayad iyo propaganda waxay bilaabeen lacag buu qaatay. Laakiin nin reer Shasaaqa hadduu beri tago waxaa la oranayaa lafuusta cuqdad buu qabaa. Marka ninku qofku rabo inuu kumaago meelu kuu soo mara ma waayo. Muhiimadda waxa weeye cadowga uu leeyahay shaqooyinka muwaadiniintu hayo inuu undermine gareeyo, isku keendiro, maxaa ku rahdaa, si natiijadii imanaysay ama wiswis iyo shaki looga galo, ama maxaa ku rahdaa qof kasta uu dib isu dhigo. Marka qof kastoo muwaadina dadka kale waxay ka sheegayaan muhiim maaha. Innagu waxa weeye inaan ummaddaa ku habsaanana maaha. Waxay sheegayaan ha sheegeen. Aniga hadda wixii la sheegayo maanta wax iga galay male. Waxa ii muhiima maxaan soo qabtay dalkayga, maxaan kusoo kordhiyey, maxaan ku rahdayey dowladdiisa iyo dadkiisa iyo maxaan ku rahdayey see ii arkaan, nin muwaadin oo dalkiisa u dadaalaya ma u muuqda? Waxyaabaha cadowgu iska leeyahay dadka maaragtay meelaha propagandada la taagan, waad aragtay madaxda hadda Soomaaliya tviyada caalamka markay joogaan waqooyi galbeed bay Somaliland ugu yeerayaan. Somaliland waqooyi galbeed maaha, waa gobollo badan weeye, reer bay leeyihiin weeye, qabiiladii kale ma ogola. Dee waa inaan shafka garaacano marka ile cidda la carbaabaya waa annage. War been hanaga sheeginina, dalkayaga waa ku qanacsannahay, dadkayga waa ka mid nahay, dowladdayada waa aydsannahay, saas inaan dhahno weeye. Marka dacaayadaha ayaan dhib loo dhigin baan leeyahay. Dowladda haddaa su'aal taa lamida u qabtana Hargeysa kula joogtaa, soo weydii ama baaritaan samay. Waa baari kartaa, waa ogaan kartaa. Adigu nin weriye aad tahay, marka waad ogaan kartaa si fudud weliba.
Waay Shiinow, Shiinow, waxaa duuban adigoo Somaliland caayaya beri. Ma laga yaabaa berina inaad waxa maantana waad ammaanaysaa, ma laga yaabaa berri inaad sidaadii hore Somaliland ka soo horjeysato?
Horta adoo caayaya oran, hadalka ha xumaynin, adoo dhaliilaya amaane. Waxaan kuu sheegayaa, bini aadamku waxa weye horta feker buu leeyahay, aragti buu leeyahay, maalinba meel bay joogtaa aragtidu.
Somaliland shalay markii Soomaaliya lagu daraayey, dad baa lahaa warina ka daayay. Markii la tegey, dad baa lahaa aynu iskala joogno, kuwaa duurka galay. Markii, maxaa ku dhahaa, Burco lagu shireeyey, dadka qaar ha tira yaraadeen, laakiin qaar baa lahaa yaan la goosan. Hadda kuwa Xamar ina ka jira, kuwa Hargeysa jooga, inkasta tiradu hal ekaata, waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay leeyihiin malaha saas tale ku fiicanta. Marka bini aadanka waxaa la yidhi, maxaa ku dhaha, ragga maankii waa malcay afkood. Dabcan waa jirta xilli aan Jamhuuriyadda saluugsanaa, shaki kuma jiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan soo waaya arkay xaqiiqada dhabtaa, waa arkay. Waxa weeye qof kastaa dalkiisu wax ku yahay. Marka maasha Allah, anu hadda dee qurbahan ku nool oo dalkii kuma maaragtay kuma nooli, maanta xilna kama hayo, haddana uma soo socdo oo iguma jirto. Dal horu maray oo aan ka shaqaysto ku sharfanahayna waa deganahay. Marka inaan dadkayga u shaqeeyo, inaan maaragtay dee taariikh fiican ka tago ayaan maaragtay doonayaa. Marka shalay waa dhaliilsanaa, waa sax. Qofkuna de wax waa dhaliili karaa. Qofku maaragtay qof dhagax meel iska yaallo meel ka baxay ma aha. Beri Somaliland ma ka hor imanaysaa? Asalkeedaba waxay u kala qaybsamaan mabaadi iyo wax la yidhaahdo farsamo. Waa dhici kartaa inaan dhaho farsamadu halkaasay ku qurux badan tahay, dhaliil de waa keeni karaa, laakiin mabda'a dalku inuu dal yahay, inuu maaragtay xornimadiisa la soo laabtay, inuu dowlad maaragtay fiican ka jirto, muwaadiniintu u bahalkayso, weligay taa kama laabanayo. Adiga haddaa Muqdisho aad tirahdo waan ka noqday, anu waa idinka haraya. Cigaal ba hadda maaragtay hadda kahor, Allah u naxariistee, ayaan kelmaddaa ka hayaa. Halkii baan anigu taaganahay, sababtoo ah xaqada dhabta ah ayaan soo arkay. Somaliland taasaa ina ka badan, taasaan ku qurux badannahay, taasaan maaragtay wax kasta Ilaahay taasaynu ku sugaynaa insha Allahu tacaala. Marka fekerkaygu lagama yaabo inuu isbedelo. Hadda ka hor MMTV waa la iga waraystay maraan Hargeysa imi, 2 sanay ku dhowaad bay ahayd. Maalintaan Hargeysa imi, dadka qaar waxay lahayn markuu laabto ayuu isbedeli doonaa. 2 sane hadda ku socotaa, halkii baan taaganahay. Marka dadku waxbaa iska sheeg sheegi karaan, laakiin asalkeedana waa inaa mid ogaato: Somaliland waa Somaliland. Anuu shaksi baan ahay, beri waaba dhiman karaa, tayday noqon kartaa, laakiin qarankaasi baaqi buu noqonayaa. Taasaana muhiima. Qof ka tegey u dhutin mayo, mid la joogo waa muwaadiniintiisii. Marka maasha Allah, waad joogayaa, meel uma socdo, welwalkaasna ha qabin.
Shiinow, ma laga yaabaa hawshan inaad xil ku raadinayso?
Eeg, horta muwaadin baa ahay aniga. Xaqaan u leeyahay waddanka inaan xil ka qabto, wax ii diidayana ma jiraan, laakiin hadda iguma jirto. Waqtiga kan siyaasadda uma soo jeedo. De nin caanaan ahay oo maxaan ku idhahdayey, dad malaayiina ay igu xiran yihiin. Waxaan isleeyahay xilka qofku markuu meel yar ka hayo, hadda haddii loo dhibo ladho halkaasaa joogtaa, in yar buu maaragtay qaban karaa. Sidaa aan ku madax bannaanahay ayaan maaragtay maqaaxidayda malaayiintu ku xiran yihiin ayaa waxaan isleeyahay dalka saasaa maaragtay wax badan ku tari kartaa. Marka hadda ima qorshaysna, CV aan meel u dirsadayna ma jiro, cidaa eri iwaasteeyana maaragtay ma lahan. Nin oo baraha bulshada caan ka ah, dad badan ay ku xiran yihiin, malaayiin qof, maxaan ku rahdaa, magac maanta haysta, maal maaragtay maasha Allah ku filan haysta, magacaan u negayn. Marka hadda muwaadin inkastaan ahoo xaqaan u leeyahay, hadda iguma jirto.
Waayahay Shiinow.
Waana kugu darayaa ay haddaan xil u baahanahay oo hawlaha aan leedahay xil buu ku doonayaa, dadka qaarkee is dhahaan, anoo aan hawshaa marin baan waddanka iman lahaa oo waxaan xaq u leeyahay, waxaasaan xaq u leeyahay, hala isiiyo oran lahaa. Tacabka intaa la egba ma galeenba. Hadda haddaan waddanka xil uga iyo meelaa ii diidaya mise dastuurka aan ii ogolayn, waa iman lahaa. Dad ila mida sooma hayaan. Intaan imaado madaxweynaha wuu i garanayaa dabcan, hadda ka hor waa is aragnay, waa u tegi lahaa, maxaaba tacbi gelin lahaa, war xilisiibaa oran lahaa. Boqolaal qof, kumanaan kun baa waddanka qaranka u adeegaya, ma kuwaasaan ka duwanahay? Waa maya. Markuu igu qanco isna wixii uu arko inaan ka bixi karo ayuu da ii dirsan lahaa, laakiin taasi iguma jirto hadda.
Shiinow, xukuumaddani intii ay waxa weeye waddanka timi ama ay talada dalka qabatay, aad baad Somaliland ugu soo dhowaanaysaa. Adiga iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxaa idinka dhexeeya?
Eeg, waxaan kuu sheegayaa, 2014-kii ayaan Hargeysa imaaday. Dowladdii Siilaanyo ayaa xilligaa isoo casuntay. Dabcan dee caal caandhalina malaha saatan ma ahayn, baraakan bulshada oo wax kasta maaragtay dee lagala socdana, maxaan ku dhahdaa, ma aysan jirin.
Xilligaas Siilaanyo i casubay, Allaha u naxariistay. Hargeysaan imi, madaxtooyadaan imi, wasiiro dhowra ilaa madaxweynahan maaragtay arkay. Marka ha is oran dee odaygu waa hadda nin soo kudaye, waa nin soo jireena. Marka Somaliland muddo dheeraan la soo shaqaynayay. Mararka qaarkood dee dabcan hadda waxaa jira xukuumaddii Muuse Biixi dad la shaqaynayey, si kastaba ha ula shaqeeyeen, laakiin madaxweynihii markii uu taladii ka tegey maanta dadkooda ka mid ah. Dee qurbe maraan soo aaday waa jirtaa, maxaan ku idhahdaa, maraan dadkayga ka mid ahay waa jirtaa. Marka xukuumadda wax gaara ma jiraan. Dabcan waxaa laga yaabaa hadda MMTV oo kale xilli waxaa jirta maaragtay dowladdii hore ee xirtay baa jirta. Hadda dee maxaa la idiin xiri waayey? Ma dowladda la shaqaysaan? Idinma oran karo. Marka
Shuruucdaan ku shaqaynaa annagu ya.
Xukuumadu waa tagaan, madaxdu waa adeegayaal qaran. Qofka markaa jooga dee waad isku fiicnaan kartaan, isku ra'yi waa noqon kartaan. Dabcan qofkii isagaa laga yaabaa inuu ku dhegeysto oo maaragtay uu ku yidhaahdo, "Warbal ila tali, maxay kula tahay?" Maxaan ku idhahdaa, ku soo wacdo. Marka haddii qof markaa jooga ah xoogaa micnaha adoo muwaadina aa isku maaragtay yara fiicnaataan, micnaheeda kama dhigna dalku inuu intaa kugu xiran yahay. Dalku muwaadinku dastuurkaas qoran ayuu muwaadin ku yahay. Xataa kan taga muwaadinimadiisa cid ka qaadi karta male. Waa muwaadin waddanka u xisaabsan. Waa aniga dhaha dadka carada nooga maqan way soo laabanayaan. Marka wax gaaro aniga xukuumadda tan naga dhexeeyaa ma jirtee, dantaa maxaan ku dhahaa dalka, danaha dalka isu kaayo keenay. Maantana waa aniga kuu sheego, Somaliland khatar marxalad adag bay ku sugan tahay. Dagaal badan baa lagu hayaa, qabiilo iyo gobollo dhan baa la rabaa in laga jaro. Haddaa anigu soo istaagay oo maaragtay tusaale ahaan arrintii Ceergaabo kale si fiican uga qayb qaatay, maamulkii Culusoo rabay inuu bariga ka dhiso aan ka hor imaaday, oo maadaa ka hor iman lahaa oo deegaankaaba laga yaabo anu ismayna wareysane deegaankaaba inaadan tegin ama aqoon, laakiin anu markaa meeshii u dhasho kala garanayo oo dadkaygii joogo oo dhegta ii raaricinayaano, maxaa kugu rahdaa, ama marka meelaha dad madaxa Soomaaliyeed ka hadlaan oo dhahaa reerkaasi dowladda kuma jiraan, qarankaa kama tirsan, halkay ku qanacsan yihiin, aan gacanta taago dhaho, "Wari yur, war hanama sabidan, war dalkayga waa ku qanacsannahay." Dee taas kama dhinac inaan cid gaara ugu danaynaye, dee dalkiiyo dadkaan u shaqaynaya.
Waayo Shiino, ugu dambayntii waxaa jira dad badan oo Somaliland ka soo horjeeda. Ma laga yaabaa in dalka aad joogto ay kugu dilaan ama ay waxyeello ku geystaan?
Maya, maya, maya. Eeg, see ii dili karaan? Somaliland qofka ka shaqeeya qof ridoobay maaha, qof muwaadina oo dalkiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya. Aniga keliya maaha, Somaliland meel kasta waa joogaan shacabkeedu. Saan u shaqaynayana waa u shaqaynayaan. Waxaa laga yaabaa platformkan aan haysto dadku inay arkaan dad badan oo shaqaynaya oo meel maaragtay laga arkay aysan jirin baa jira, laakiin shaqo badanaan ku bogaadinayo runtii haya, Ilaahayna uu maaragtay ka abaal siin doono. Waa arkaa dadiisu hanjaba, laakiin dee waxay iga qaadi karaan anigu ma garanayo. Nin muwaadina dalkiisa maaragtay jecel, isaga u adeegaya, Ilaahay ku xiran, meel ammaana jooga, maxaa aan dayacnayno meelaha de iska istaaginoo. Waxa weeye de markasta qofku inuu iska taxadiro ay fiican tahay. Waan arkaa dad badan oo dhaha ninka maa la boor qaado iyo kelmado noocaasa ayaan maqlaa, laakiinse waa isku kalsoonahay. Haddii waddankayga iyo dalkayga dartii dhib ii gaarana, dee dhib uma arko oo wax weyn maaha. Dad baa usoo dhintoo usoo dhaawacmay, kuwa maxaan uga duwanahay? Miyaan maaragtay ka nafweynahay? Waa maya, waxba kagama duwanay. Iyagase maxaa uga xumaaday? Legacy iyo taariikh fiican oo dhaxalay ka tageen oo kuwa iskuullada lagu dhigo, mujaahid hebel baa halka taagan la leeyahay. Marka maanta haddii dee qodaxi ii muddo, dee liiska mujaahidiintaa gelaya, wax dhiba ma leh.
Kaasi waxa uu ahaa Shiine Culay oo khadka telefoonkan ugu warramayey. Waraysigaasi anigii Shiinana dhex marayna waxa uu ku saabsanaa qadiyadda Somaliland iyo xaaladda Somaliland halka uu Shiina ka taagan yahay. Aad iyo aad baad Shiina u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinayna waraysiga aadna siisana.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.